Raxmaan raxiim. Waa Mujaahid Ruush iyo cagaftii dawladda hoose oo hagaajinaysa garoonka qaybtii orodada. Qaybtii orodada waa cagaftii dawladda hoose. Waxaa la diyaarinayaa garoonkii dhinacii orodada. Waxaa loo diyaarinayaa tartanka ciidamada kala duwan ee dalka oo bilaabmi doona Sabtida haddii aan laydhaah, oo ay ka qayb galayaan siddeed ciidan. Waa ciidanka qaranka, ciidanka bilayska, ciidanka asluubta, ilaalada xeebaha, ciidanka laanta socdaalka, ciidanka madaxtooyada, shaqo qaran iyo debdemiska. Waad arkaysaan, garoonkii si wanaagsan baa looga shaqaynayaa qaybtii orodada. Wakhtigii roobka ayaa dhir badani ka baxday. Aad baa looga shaqaynayaa, shaqo fiican baa ka socota. Waxaanu uga mahad celinaynaa. Yah Ruush, bal ka warran shaqada aad saaka ka qabateen?
Shaqadii waa shaqadii Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Hawshan saaka dhawaad baan nimid. Waxaan ku rajaynaa, insha Allah billahi kariim, qabadkayga aan qabanay, maadaama ay tahay orodkii ugu horreeyey, waxaanu garanay, insha Allah billahi kariim, inaan hawshaas ku waajib gudano, kana hawl gallo. Si fiican aan u hawl gallay. Waada arkaya sidii hawsha socoto, waana dhamaystira, insha Allah billahi kariim.
Kaasi waa Mujaahid Ruush oo howlgelinta hagaajinta garoonka ee dawladda hoose ku samaynaysa hoggaaminaya, oo shaqaalaha madaxa hogaaminaya arrintaasi. Aad baan kaaga mahad celinaynaa, Ruush, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinaynaa maayarka, maayar ku-xigeenka iyo xogeyaha dawladda hoose oo iyaguna si aad u fudud nooga aqbalay inay arrintaa gacan naga siiyaan, islamarkaana naga hagaajiyaan, mar walbana gacan naga siiyaan arrimaha garoomada. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin.